الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan aynu ka hadlaynaa waxa weeye waa masiirkii ummadda. Dowlad baynu nahay, burcaynu kula soo wareegnay waxeennii, muctarif ma nihin oo laynama ictiraafin. Waayadanba waxaynugu xajiimeynayeen sidaynu Soomaaliya shir ula geli lahayn iyo sidii aynu muxuuha Soomaaliya isugu soo dhowaan lahayn ayay xukuumaddani bilowday. Tii uunbaa socota. Dabeete waxa weeyaan, maxaa la kala saxeexday ee iyaa la geli karaa sharci waxaan ahayn? Waxay ahayd hadday xitaa wax la soo dhammaystaan inay golaha wakiilada keenaan, golaha wakiiladu ka doono, ku guurtiina shaqo kuma laha, golaha wakiiladu ka doodo, wixii ay kolkaa gartaan inay muxuuha ku ansixiyaan. Waa sida muxuuha sharcigu muxuuha dhigay. Laakiin xoog baan ku marsiinayaa waxaan soconayn weeye. Waxaa dabeetana ay tahay arrintu maxaa laga yeelayaabaa iminka taagan. Intii la yidhi ku celcelin maayo, laakiin waxa weeyaan shir aan sharci ahayn oo dadkii xaqa u lahaa aanu ka doodin oo heshiis aan la soo hordhigin oo iminkaan maqlaynayn muxuu ahaa wasiirkii khaarijigu wuu ma saxeexin buu yidhi. Kolkaa waxaanu saxeexin wuxuu diidan yahay bay ahayd. Wixii uu diidan yahayna malaha iminkuu kolley shir jaalay wuxuu ku sheegi doonaa. Kolkaa waxa weeyaan waxaan sharci ahayn ma soconayo. Ta kale ee tuhumka ku jiraa waxa weeye wax Xamar laga soo dhammaystay unbaa halkan la inoogu muxuu ahaa keenaya oo cawsle la muuseeyey unbaa innaga lainoo keenaya. Haddayna saa ahayn waxay ahayd in dariiqeedii muxuu ahaa la mariye ahayd. Taasi waa taa. Waxa weeyaan dalkan wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay. Annagu ilaa maxkamadda sare ayaanu arrinta geynaynaa. Socon mayso, waxaan sharci ahayn socon maayo. Siiraanyana maanta inuu sidaa yeelo waa waxaan laga filayn, waa waxaan u qalmin, ummadda u qalmin. Waxaanan u odhan lahaa ha iska risaan garay, halkaa ha kaga baxo shaqada, halkaa ha kaga tago, ha iska risaan garay. Guurtiday noqotay. Guurtidu intii ay noolaydba waxay waday uun muddo kordhin, muddo kordhin. Waxaana ka soo hadhay 82-kii hore ee la magacaabay odayaasha ahaa 5 iyo 11, shani caafimaad qabto ayaa kaga soo hadhay. Kolkaa guurtida sideedaba in dastuurka Somalilandba laga masaxo weeyaan sida runtaa, waayo waxyeello maahay, waxtar ay leedahay muxuu ahaa ma jirin. Kolkaa waxa weeyaan sidan ku socon mayso, ha la isu yimaado, wixii dhaameel galana halkiisaa loogu tegi. Oo waxa weeyaan sacab baan ku tumayaa, waxoogaana waa la isiinayaa, wax in badan bay kusoo doogeen, laakiin maanta loogu dulqaadan maayo. Masiirkii ummaddaa jooga, Somaliland jiritaankeedii baa khatar ku jira. Ta loo dagaalamaya maanta waxa weeye inay Somaliland xor noqoto oo ay waxeeda muxuu ahaa maamulato, oo xitaa gaaladan magaca Soomaaliya ku joogtana laga dareeriye dalka muxuu ahaa, oo dabeetana Somaliland aynu dib u dhisno ayaa muxuu ahaa laga maarmana. Waxa weeyaan kolka waxaanu leenahay maxkamadda sarena waanu geynaynaa, waanu la tashanaynaa qolyahan wadanina, waan la tashanaynaa iyo wixii diidan arrintaa.